أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله. Maanta waa Talaado, 20-ka Shawaal 1442-ka Hijrada, 1-da Juuniyo 2021-ka miilaadiga. Waxaad u jeedaa videogan buurta Alkhandama ee Maka Almukarama ku taalla, uuna ku yaallo korkeeda iyo hoosteedaba shicbu Bani Haashim, shicbu Cali, shicbu Abi Taalib. Gurigan cad oo aad u jeedo waa gurigii meesha laga dhisay, gurigii Abu Taalib, adeerka Nebi Maxamed sal alla alay wasalam. Bani Haashim oo dhan halkaanay wada deganaayeen. Inta uu Haashim dhalay halkaanay deganaayeen. Gurigaas Abu Taalib uu deganaa waxaa Nebi Maxamed sal alla alay wasalam uu deganaa markuu 8 sano jirsaday oo awowihiis dhintay ilaa uu 25 sano ka gaaro oo uu Umulmu'miniin Khadiija bintu Khuweylid guursaday calayha asalaam. Kitaabka Taariikhu Lkhamiis ee Adiyaar Bakri wuxuu yidhi: Ubaya bin Kacab al Ansaari wuxuu wariyey inuu Abu Hureyra Nabiga sal allahu alay wasalam weydiiyey. Tanna waa qisada koowaad. Rasuulka Ilaahayow sala allahu calayhi wacala alihi wasalam, maxay ahayd calaamadda ugu horreysa ee nebinimada aad ku ugu hor aragtay? Sala allahu calayhi wacala alihi wasalam wuxuu yidhi: qad sa'alta yaa Abi Hurayra, inii fi saxraa'a ibnu 10 siniina wa ashhurin, waidaa bikalaamin fowqa ra'sii, faidaa birajulin yaquulu lisaaxibihi huwa huwa, faakhadanii fastaqbalaanii biwujuuhin lam ara bikhalqin qat wa arwaaxin lam ajidha min khalqin qat wa hiyaabin lam araha calaa khalqin qat, faaqbala xataa akhada kula waaxidin minhuma bicadudii, laa ajidu liaxadihima masan, faqaala axaduhuma lisaaxibihi adjichu, fadjacaanii bilaa qasrin walaa hasrin, faqaala axaduhuma lisaaxibihi afliq sadrahu, fahawaa axaduhuma fii sadrii fafalaqahu fii man araa bilaa damin walaa wajcin, faqaala lahu akhrij alghillata walxasada, faakhraja shay'an kahay'ati alcalaqati, ثuma nabadaha, faqaala lahu adkhil alra'fata walraxmata, faidaa mithla aladii adkhala yushbihu alfidata, ثuma haza ibhaami rijli alyumna faqaala agdu waaslim, agdu waaslim, farajactu biha agdu wariqatan cala alsagiiri waraxmatan cala alkabiiri. Xadiidka macnihiisu waxaa weeye: waxaad weydiisay Abu Hureyrow su'aal weyn. Anigoo jira 10 sano iyo bilo, joogana meel saxra lamadegaan ah, ayaan waxaan maqlay wadahadal ka socda meel madaxayga ka koraysa. Markaasaan madaxayga kor u qaaday, waxaana arkay nin hawada taagan oo mid kale ku leh, kanu waa isagii. Markaasay xaggayga soo aadeen, aana arkay inay leeyihiin wejiyo aanan weligay hore u arkin oo kale, iyo arwaax aanan ayagoo kale hore u arag, labisanna dhar aanan khalqiga ku arag ayaga hortood. Markay ii yimaadeen, mid walba oo labadooda ka mid ihi labadeeda cududood ayuu mid qabtay, anigoo aan taabashadooda dareemin iyo xanuuntoona. Markaasuu midkood wuxuu saaxiibkiis ku yidhi, dhulka jiifi. Markaasay dhulka ijiifiyeen iyagoo aan korkayga sina u laabin, xoogna aan ii sheeganoo iigu isticmaalin. Markaasuu midkood wuxuu saaxiibkiis ku yidhi, labadiisa laabtiisa dhambal. Midkood ayaa igu soo degay oo laabtayda dhambalay anigoo fiirsanaya, dhiigna Uusan jirkayga ka soo bixin, wax xanuun ahna aan dareemin. Kadibna wuxuu yidhi: "Ka soo bixi alghillu qalbigiisa, soona bixi xaasidnimada iyo nacaybka iyo xumaanta." Markaasuu wuxuu soo bixiyey wax aan dureerin aanna adkayn oo uu tuuray. Markaasuu mar kale ku yidhi: "Waxaad qalbigiisa ka buuxisaa sabir badan, naxariis iyo turid." Waxa uu qalbigayga gelinayey wuxuu ahaa wax u eg wuxuu horay uga soo bixiyey, laakiin markaan qalin ama fido u eg midab ahaan. Kadibna wuxuu qabtay suulka cagtayda midig oo uu dhaqdhaqaajiyey, uuna yidhi: "Waad fiican tahay oo aad caafimaad qabtaa ee kac." Markaasaan waxaa noqday mid aad ugu sabir badan kuwa yaryar una naxariis badan kuwa waaweyn. Waxaad bidixda uga jeegdaa gurigan hurdiga ah oo gurigii ay lahaayeen Asayid Cabdullaahi bin Cabdilmutalib calayhi salaamu iyo Asayida Aamina bintu Wahab calayha salaam, aabbaha iyo hooyada dhalay Nebi Maxamed sala Allahu calayhi waala alihi wasalam, oo halkan gurigan dhexdiisa ku dhashay. Guriga ku xigana waa gurigii wuxuu ka dhisan yahay maanta meeshuu ku yiilay guriga Asayid Abu Taalib, adeerka Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam. Asxaabtaa waxay Nebi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam weydiiyeen: "Ma xusuusan tahay dhimashada markuu dhintay awoowaha Cabdulmutalib?" Wuxuu sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam ugu jawaabay: "Nacam, ana yowmaidin ibnu 8 siniina." Markaas waa xusuusnahay, markaasna maalintaasna waxaan jiray 8 sano. Waxaana wariyey xadiidkan Taariikhu Lkhamiis iyo Muqlataay iyo kuwo kaleba. Isagaana Nabiga sala Allahu alay wasalam wuxuu u raacay janaasada awoowihiis isagoo booyaya, waxaana lagu duugay Cabdilmutalib qubuuraha Alxujuun oo maanta la yidhaahdo Almucallaa. Waa kana aada u jeedid Shicbu Bani Haashim, kadibna loo bixiyey Shicbu Abu Taalib, kadibna loo bixiyey Shicbu Cali. Meeshaan weeye meeshii ahlulbeytka lagu takooray. 3 sano ayay halkaas ku takoornaayeen. Oo arki doonaa in shaa Allahu arrinkaas muhimka ah. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacala aali sayidina Muxamedin kama sallayta calaa sayidina Ibraahiima wacala aali sayidina Ibraahiima, wabaarik calaa sayidina Muxamedin wacala aali sayidina Muxamedin kama baarakta calaa sayidina Ibraahiima wacala aali sayidina Ibraahiima fi lcaalamiina inaka xamiidun majiidun. Wasalam tasliima kasiira kulama dakarahu aldaakiruuna wagafala can dikrihi alghaafiluuna.